Fanaanada lagu magacaabo Shaadiyo Sharaf ayaa iskaga baxday magaalada Muqdisho iyadoo aaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay u doonatay neecaw iyo jawi bedelasho, maadaama dagaal adag ay la gashay gabadha lagu magacaabo Nadiira Nayruus, islamarkaana ka xoogtay ninkeeda. Shaadiyo ayaa waxaa la sheegayaa in cabsi xoogan ay soo wajahday xilliga ay ku sugday magaalada Muqdisho, islamarkaana imika ay joogto magaalada Hargeysa. Dagaalkooda ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ay soo dhigtay istriga gabadha Nadiir Nayruus lagu magacaabo ninkeeda ama xaajigeedii hore ee Shaadiyo Sharaf ee Cabdifitaax Yare, taasi oo ay kusoo dul qortay Simba oo lagala jeedo libaax. Waxaana arrintaasi ka dhalatay dagaal xoogan iyo hadalhayn weyn oo ka qabsatay baraha bulshada, iyadoo kadib hanjabaado ay isku dhaafsadeen khadka telefoonka oo ku aadan inay iskaga harto ninkeeda iyo in ay ka fogaato wax walba oo aysan la haysinba xataa. Balse Nadiir Nayruus ayay ku adkaysatay, iyada oo la sheegay in ay soo wadatay kooxo hubaysan oo baangado ku hubaysan oo dumar u badan, islamarkaana tegay guriga Shaadiyo Sharaf. Ugu dambeysna waxa ay keentay in ciidamo ay wacato, halkaasi oo lagu kala cararay kadib markii ciidamada ay wacatay. Waxaana muddo kadib ay jaratay tikidka ay ku tegi lahayd magaalada Hargeysa, halkaasi oo kal hore ay ballan ku lahayd oo ay hees wada qaadi lahaayeen fanaanka Maxamed Siciid BK. Shaadiyo Sharaf ma cadda xilliga soo laaban doonto, balse waxaa la sheegayaa in marka hore marka ay soo laabato ay noqon doonto marka ugu horreysa oo ay la heshiiso Nadiira Nayruus oo saaxiibo ay ahaayeen xilligii hore, waa xilliga ay ku cusbaayeen fanka.
Hoobuusada shuubo, naa kastaba siilkaaga iyo dhillo iyo waa lagu wasaa, waxa ahayn caay uma taqaano. Naayaada dugsigayga soo gala, tan kala xigto, tan kala xigto. Naagta waa la yaqaanaa, Xamar Jajab wax CV-ga ugu soo guurtay. Naayaa waa taqaanaa adoo madax qaad, naagtii ugu horeyso Soomaaliya oo madax qaadaa tahay, naagta madax qaad magaalada soo gelisaa tahay. Adimaaba dhihi karo video iyo sharaf sharaf ka sheekeyn karo. Xaafad dhanaad sharaf la-aan uga soo guurtanaayaa. Haddaad sharaf leedahayna yaa bahdilan maadan ahaateen.
Madee hal mid ku darsanaa.
Haye.
Maalinta adduunka ee wasmada diiwaanka ugu jirtid murug waay adig.
Mise maaha naayaa kaa gus jecel.
Maankaa jecel ma leh. Heer waxaa maraysaa Sebian ilaa Banaadir lagaa barto, lagu tuugtuugo gusaa u oysay. Habeenii maa lagu tukaal aboo ee was hataa dhiig ka qabay naagta ku oysay oo taariikhdeeda lahaa. Ma tihid miya adi? Ilig ma qanay, ma tihid miya tas? Ilig maxay kaaga dhacday?
CV hadduu wax taraynaayaa aduu ku agyaalaa, adiga iyo Gureena isku CV eh, isku taariikh baa tihin, isku taariikh. Naayaa, taariikhda kala baro. Taariikhdaada haddii waa laga sheekeynaa la dhaho intii lay Afgooye way soconaysaa, ma fahmaysaa? Xaafad dhan intay maamooyinka shireen aa la yidhi gabdhaha iyo naga haleenina lagaa soo buri. Naayaa, CV-gaaga war dowladeed waraaqas ku yaala, CV-gaaga waraaquu ku yaalaa. Yaa gus haddii la dhaho sharaf, haddii gus sharaftiis la sheegana adaa barkado u ooy intaa qabaysatid. Halkii marad qabaysatidna waad baxdaa, cagahaagaad ku raadisaa gusaska. Shuuba shuuba loobaay naayaa.
Kaase weli sii hadleebo musqusha taws tii kalaa iigu darneed mis gusdhuuqto gustuugto isir bil rabadaane.
Wani dhesa.
Qadaro hadda ay jeclaan laheed.
Wani dhesa. Wani dhesa. Saa muu malaynayna, saa muu malaynayna.
Saamu malaynayni.
Saa muu malaynayna.
Hadda ay jeclaan laheed taas mii dhihi laheen.
Ah, saa muu malaynay ninka.
Taastirada hoosta dabadnaa.
Ayaanay ayaanay waxay Ayaanay waxay Ayaan wax yar iisug, fiiri, dhegeyso.
ii kulisa. Ku haystaa.
Ayaa wax yar iisug, sheekaa ku haya. Naagtaa waxaa la dhooyaa 3 sano qudbasiro. Ani 3 sano qudbasiro hal nin lay rabaa, ilaa hadda asaa rabaa.
Sax.
Laakiin adiga iyo cunuga kaa dhala aawe kugu filnaa?
Aad iyo aad. Meel laguma ogey cunug yaa
Kugu filnaa waaye.
Yaa dhalahe.
Maya, ani ma kugu filnaa waaye. Ninka aawe ku qabay aawe? Ninka ma kugu filnaa waaye ya?
Ee nin maa qabo, waa la wada leeyahay.
Adoo lagu qabo maa qaraabe aqwa.
Bahalka dadka raamsaay.
Aqwa.
Dhegeysa xamdiye, bahalka wax raamsaaya kugu xariiriya oo sidii ham ham dhahay, afka labada taakii barkaa lahaayo, afka bahalka labada gees u cuntamaya kugu yaalay oo qaybiskaa rabay, xaa kugu dhacday? Cuncunoo kuwa cuncunaa, biyo kulul isaga dhaq iyo Baash xumeedo jeermiska dilaysa. Laa ilaaha ila Allah. Kan soo gado ano kuwiin qaabina kaa fiican adigi. Kan soo gada isku xurbi cawdi. Wallaahi bilaa kuwiin qaabina kaa fiican. Muuqa sharaf la waa kuwiin qaabin. Laakiin adiga dhilo oo dhilo ayaan daranaa tahay. 10 ninleeyaa tahay. Daaqada waxaa iigu yaab badnayd albaabka hadaa u fadhiistay hor daaqaday ka dhiibay bahalka.
Ma dhihin.
Heerkaasaa maraysa asaa hadlay. Wallaahi bilaa inaa been kuu sheegay.
Ma ku aadine? Baqbaqa mee ku aadine? Baqbaqa.
Bahalka wuxuu yiri daaqaday ka dhiibay, waa ku aadaadin hor, meel doleesha may tusi kartaa adoo dhacaankaa da-aya dadka caaya miya?
Yaa itusaa abo, itusaa. Abo, hal mar iyu aadiya.
Tus waaye, baal ma aragtay?
Mixishoonaysid, mixishoonaysid miyaa baayo?
Balaq ma aragtay?
Mixishoonaysid miyaa quruxee? Quruxee, mashiixaysid miyaa?
Ee qofka Qofka markuu dhargo xishoodaa.
Yaa. Quruxee, Rabadaan iyo Shacbaan iyo Rabadaan iyo Rabadaan iyo Shacbaan ma ku kala socno miyaa quruxee?
Qofka markuu dhargo xishoodaa.
Rabadaanka laftirkiis maa Yaa.
Kala male baalka. Xamdiye, Xamdiye, baalka horta inuusan aqli lahayn ma ogtahay? Baalku ma aqli badna. Baalka hadduu hogaamiye kuu noqdo, balaayaa ku dhacayso, waa iska dhacda. Baalku ma aqli badna de. Baalka hadduu aqli lahaa tahay maaragtay, asaa xoogaa daali lahaa, waa daaltama, waa iska raamsaa, wuxuu arko xaabsaa, afkuu gashaa, ma aragtay balaq, ma aragtay balaq, ma aragtay, ayaa arkay jilac male, ajareer male, alwaandhes male, arki qof kale male, wax ay dhaafayso male. Lacag ma aragta, waa I love you. Lacaga intay naqatay meesha duleeshaba geli iyo soo bixi kasha geli naa. Hooy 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 hooy, meel iska furo no raamsato, meel iska furo, toos u raamsano, waa kugu cimaamadaynaa, annagaa kuu follow garahayne, annagaa kuu follow garahayno. Mrs Raamsato, Mrs Kayow, annagaa waa kuu camiraynaa. Waa laisku camiraa, caadi waaye, waa laisku camiraa abaayo, wax weyn ma aha.
This is 20 days.
Midkeeda laisku camiraa jecel.
Ah.
Haa, kuna shida yaqaa, waa laisku camiraa nolosha maaragtay, in laisku camira ku qurux badan tahay. Haddaa waalan tahay xataa haddii lagu sabciyo waa sii waalee mugtahay, laakiin markii lagu yidhaa naa naga fadhiiso kaase weli sii hadleebo. Musqusha, musqusha taws tii kalaa iigu darneed mis gusdhuuqto gustuugto isir bil rabadaan eh.
20 days ah.
Qadaro hadda ay jeclaan laheed.
20 days ah. 20 days ah. Saa muu maleynaynaa? Saa muu maleynaynaa?
Saa muu malaynayni.
Saa muu malaynayna?
Hadda ay jeclaan laheed taas mii dhihi laheen.
Ah, saa muu malaynay ninka.
Baastirada hoosta dabadnaa ii kulisa.
Ayaanay ayaanay waxay ayaanay waxay